Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa maanta bilaabatay, iyadoo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay gaareen magaalada Jowhar. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta ka bilowday diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana la sheegay halkaasi guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ee markaasi maanta bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ilaa iyo hadda la sheegay in la diiwaan geliyey musharaxiinta ama ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Xali Guudlaawe Xuseen, oo la sheegay in sanadkan u taagaya qabashada xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, halka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle maanta markaasi loo diiwaangeliyey musharax lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dhere, kaasoo maalmaha ka hor magaalada Jowhar kaga dhawaaqay inuu u taagay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Waxaana diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Hirshabelle ee socon doonta muddo 2 maalin ah oo maanta ka bilaabanaysa, sida ay shalay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle maanta waxaa gaaray wafdi ay hogaaminayso wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi Mahad Xasan Cusmaan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Wasiir Khadiijo oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Jowhar ayaa la filayaa inay la kulanto madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, sidoo kale ay goobjoog ka noqoto doorashada madaxweynaha Hirshabelle oo dhacaysa maalinta Arbacada ah. Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa waxaa la filayaa inay maalmaha soo socda tagaan wafdiyo kala duwan oo ka socda dowladda federaalka iyo maamul goboleed si ay goobjoog uga noqdaan doorashada madaxweynaha Hirshabelle.
Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay inaysan waxba ka qaban karin dhibaatooyinka ka dhasha roobka ka da'ay Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Cali Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo muddooyinkii dambe dalka Turkiga ugu maqnaa xaalado caafimaad ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in horey u sameeyeen goobo celal ah oo ay ugu talagaleen inay galaan biyaha roobka si magaalada aysan biyo u fadhiisan, balse ay yimaadeen roobab watay biyo badan oo ka tan badnaa goobahaasi, kuwaasi oo saameeyey shacabka. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay inaysan maamulka gobolka Banaadir waxba ka qaban karin dhibaatooyinka ka dhasha roobabka oo inta badan soo lalaabtay. Waxa uu sheegay in waxyaabihii uu ballan qaaday markii la magacaabay badankood uu qabtay, balse ay u harsan yihiin dhismaha waddooyinka qaar oo weli burbursan, dhowaana ay dhisi doonaan.
Ilaahay qadartiis, Nofembar horraanteedii ayaa waxaa yimid roobab kale oo mahiigaan ah, kuwaasoo biyo dhigay dhammaan goobihii isku gudubka waddooyinka iyo goobo kaloo muhiim ah. Runtii dadaal hagar la'aan ah oo nafur ah ayaa lagu qaaday, si taaka taakaah ayaana ula socday sida loo maaraynayo hawshaas. Waa idinkaga mahad celinayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo asaguna kaalintiisa ka qaatana waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay markaas taasoo kale ay dhacdo inaan maamulka gobolka iyo dowladdaba lagu hadlayni waxyaabaha noocaasoo kale ah, yacni loo soo wada gurmado, ilaan waa waxa waaye waa masiibo. Masiibooyinku midna waa mid mataqaanaa dabiiciya ama Ilaahay xaggiis ah, midna waa mid aadanuhu keeno. Intuba waxay u baahan yihiin maarayn dhammaystiran oo dhammaan qaybaha bulshadu ay ka qayb qaataan. Haddii qayb yar loo daayo, waxay noqonaysaa hawshaas in aan lagu filnayn. Anigu muddadii aan maqnaa waxaan ku maqnaa safar caafimaad oo aan u jiray dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Alxamdulilahi, waa nabad qabaa hadda, caafimaadaan ku imid. Howlahaygii jeeg abkii iyo mataqaanaa waa soo dhammaystay. Howlaha adadag ee muddadii aan maqnaa socdayna kaalinteeda ayaan ka qaadan doonaa, si waana labalaabi doonaa.
Inta badan wadooyinka caasimadda ayaa waxaa saameyn adag ku yeeshay daadadkii ka dhashay roobka, iyadoo ay xusud mudan tahay in wadooyin dhowaan la dhisay ay dib u burbureen.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa howlgallo ka wada bariga gobolka Galgaduud kadib dagaalo halkaasi ka dhacay. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Waxaa weli soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayna ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada qorsheysan kusoo qaadaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen sawiro muujinaya meel duur ah oo ay awalkii hore Shabaab ay joogi jireen, iyagoo ku sugan halkaasina ay ka wadaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladani qorshahoodu ay yihiin sidii Al-Shabaab looga fogeyn lahaa magaalada Dhuusmareeb, dibna looga saari lahaa deegaanada muhiimka ee sanadihii ugu dambeeyay gacanta ugu jira in ugu horeyso degmada Ceelbuur oo ah deegaan istiraatiiji oo Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay saaka aroortii hore ay ku kallaxeen deegaan dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona ka sameeyay howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxa ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyay guulo muhiim ay ka gaareen howlgalladaasi, ujeedaduna ay tahay sidii dib loogala wareegi lahaa Al-Shabaab magaalooyinka muhiimku ah ee Galmudug. Howlgalladan ayaa bilowday kadib markii Shabaab ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Galmudug uu si diriqiya uu kaga badbaaday kadib markii ay madaafiici ku weerareen diyaaradda siday oo toddobaadkii hore kasoo kicitintay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa fariisimo ku leh Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyba ay soconayeen howlgallada ka dhanka Shabaabku ay wadaan howlgallada ka dhanka ay wadaan ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qabatay Soomaali ka qayb qaadanaysay dagaalka deegaanka Tigreega. Waxaa warkaasi noo haysa wariyaheena Raxme Maxamed.
Dowladda Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalada ka socda gobolka Tigreega oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo sidoo kale ah madaxa howlgallada ciidamada gaashaandhigga wadankaasi, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada TPLF-ka kala wareegeen deegaano ku yaala Tigreega. Jenaraal Birhanu Jula ayaa carabka ku dhuftay deegaanada ay qabsadeen, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Dhanshan, Barkan iyo weliba Shiraaro. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya dagaalada ka socda gobolka Tigreega ay ku qabteen ciidamo Soomaali ah oo ka tirsan kuwa Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad kale, sida hadalka uu dhigay. Madaxa howlgallada ciidamada gaashaandhigga Itoobiya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay burburiyeen hub culus oo keed u ahaa ciidamada TPLF-ka. Xaalada gobolka Tigreega ayaa weli aada u qasan, waxaana ciidamada Itoobiya ay bilaabeen duqeymo dhanka cirka ah kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaalado adag, iyada oo shalay baarlamaanka dalkaasi uu meel mariyey in dowladda ay farageliso xiisada ka taagan gobolka Tigreega.
Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa u yimid Muqdisho hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo booqashadu qaadanayso hal cisho oo keliya. Wararka ayaa sheegaya in wafdigan ka socda Kenya ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ugu horeeyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji. Ilo ku dhow dhow kulankaasi ayaa Risaalo u xaqiijiyay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo hagaajin lahaa xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen arrimo ku aadan iskaashiga laba geesoodka iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa qaadka ay Kenya keeni jirtay gudaha Soomaaliya, kaa oo la hakiyey wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19. Socdaalkan wuxuu sidoo kale kusoo aadayaa xilli dhowaan ganacsatada qaadka Kenya ay dowladooda ka dalbadeen in dib loo furo xuduudaha iyo qaadka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa saacadihii ugu dambeeyay wuxuu xiriirkoodu ahaa Mid hooseeya kaa oo ka dhashay kiiskii badda ee horyaalay maxkamadda ICJ. Biden ayaa xayiraadaha safarka ka qaadaya dalalka uu Trump ka joojiyay in muwaadiniintooda ay tagaan dalkaasi Mareykanka. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Joe Biden, madaxweynaha 46aad ee Mareykanka, ayaa damacsan in marka uu xafiiska uu la wareego uu soo saaro warqad uu xayiraada uga qaadayo 13 dal oo safarada Mareykanka uu ka joojiyey markii uu xafiiska uu qabtay bishii Janaayo sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha isaga xilka kaga horreeyay ee haatan sii degaya waa mid ka mid ahaa ballanqaadyadii uu codka uga helay dadka madowga ah ee Mareykanka ku sugan, kuwaasi oo heladooda ay ku xayran yihiin wadamada oo Donald Trump uu ka joojiyey in ay muwaadiniintooda ay dalkaasi ay galaan. Xaalka waa uu kasii xumaaday kadib markii ay taageertay maxkamadda sare ee Mareykanka go-aankaasi sanadkii 2018-kii, waxaana uu si gaar ah oo u saameeyey wadamada badan oo Muslimiin iyo Afrikaana. Bishii Oktoobar, Joe Biden ayaa ballan qaaday in uu qaadayo xayiraada saaran 13 dal ee laga joojiyey in muwaadiniintooda ay u safraan gudaha Mareykanka. Waa tan keentay in shakhsiyaadka eheladooda ay ku xayiran yihiin dalalka ay xayiraada saaray Mareykanku ay codkooda ay siiyaan Joe Biden. Dalalka liiska xanibaada safarka uu geliyay Donald Trump ee madaxweynihii 45aad ee dalkaasi Mareykanka soo mara ayaa waxaa ka mid ah Suuriya, Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Sudan, Nigeria, Myanmar, Venezuela, Kuuriyada Waqooyi iyo Yeman. Qaarkoodna xurguf siyaasadeed ayaa kala dhexaysa, halka qaarkood ay la daaladhacayaan colaado. Waxaana uu markii dambe uu ka reebay dalka Ciraaq oo askar Amerikaana ay ku sugan yihiin. Golaha ay ku mideysan yihiin Muslimiinta ku nool Maraykanka oo loo soo gaabiyo CAIR ayaa waxa ay rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in uu ka dhabeynayo go-aankiisii lagu sugayey ama laga sugayo Joe Biden in uu safarada u fasaxo dadka Muslimiinta ah. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden waxa uu ballan qaaday in uu joojinayo xayiraada Muslimiinta maalintiisii ugu horreysay ee xafiiska markaa uu fadhiisto. Waxaanu rajaynaynaa in lagu daro Muslimiinta heer kasta oo ay leeyihiin maamulkiisa, islamarkaasina waxa laga qabto arrimaha la xiriira takoorka iyo diinta. Sidaasi waxaa yidhi Nihad Cawad oo ah agaasimaha fulinta qaranka ee golaha ay ku mideysan yihiin Muslimiinta Maraykanka. Sabtidii 7da bisha Nofembar 2020-ka waxaa soo baxay natiijada doorashada dalkaasi Maraykanka, waxaana ku guuleystay Joe Biden kadib markii codadka la tiriyey oo laga rabay 270 uu ka helay 290, inkasta oo uu muran uu ka keenay madaxweyne Donald Trump oo qoraal soo dhigay boggiisa Twitter-ka, taasi oo ku sheegay in wax isdabamarin lagu sameeyey. Inkastoo aysan caddayn, haddana waxaa Joe Biden haatan loo dhaarin doonaa inuu noqon doono madaxweynaha 46aad ee dalka Maraykanka soo mara.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qodobadii dibadda. Donald Trump ayaa diiday inuu ogolaado in laga adkaaday, isagoona sheegay in tallaabo uu qaadayo maalinta Isniinta ah. Trump ayaa diiday inuu aqbalo natiijada doorashada madaxweynaha Mareykanka kadib markii lagu dhawaaqay inuu guuleystay Joe Biden. Trump oo golof ku cayaarayay waqooyiga gobolka Virginia ee deriska la ah Washington markii tartanka lagu kala baxay, ayaa soo saaray bayaan isaga oo isku dayay inuu waxyeeleeyo sharciyada doorashada, soona jeedinaya eedeymo aan caddeyn loo hayn oo la xiriira qiyaameynta doorashada. Aad ayay uga fog tahay mid dhammaatay, ayuu yiri Trump. John Bidenna weli looma sharciyeen inuu ku guuleystay xitaa hal gobol iskama daba hal gobolba iska daayay gobolada aadka la isku hayo isku kuwa ololeynaya uu hayo loolan sharci oo ugu dambeyn go-aamin doona qofka guuleystay. Trump ayaana ku dhawaaqay inuu maalinta Isniinta ah qaadi doono tallaabo sharci ah, isaga oo maxkamadaha ka furi doona dacwad la xiriirta qiyaameynta uu sheegay in lagu sameeyey.